الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون، إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa inoo dambeysay iyo qoladiisii oo loo diray, nasiixadii au u jeediyey oo ay u dambeysay fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo warkayga yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen: anu'minu, miyaanu kuu rumaynaynaa, laka adiga miyaanu kuu rumaynaynaa, waattabacaka walxaal ittabacaka ay ku raaceen, alardaluuna kuwii hooseeyey, dadkii hooseeyey ayagoo ku raacay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmii, oo maxaa i ogeysiiyey, bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ama wamaa cilmii, ogaalkaygu ma ahaanin mid ku saabsan oo ku tacalluqa, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa ka shaqeeya. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, xisaabtoodu maysan ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane, low tashcuruuna, haddaad garanaysaan oo dareemaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kii caydhinaya ma ihi. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaanoo mubiin, digitaankiisu au cad yahay. Marka waxay ku eedaynayaan: miyaanu ku rumaynaynaa oo ku raacaynaa, waattabacaka alardaluun, ayadoo ay ku raaceen alardaluuna, kuwii dadka ugu hooseeyey. Oo sida caadi ahaan waxaa ambiyada Ilaahay dadka ugu hor rumayn jiray oo raaci jiray dadka ducafada ah, kuwa masaakiinta ah, addoommada, dadkaasaa raaci jiray, sababtoo ah mansabay ilaashanayaan iyo wax maaragtay ka hor istaagayaa ma jiro. Isaguna wuxuu leeyahay qofku shaqada au hayo iyo wuxuu ka shaqeeyaay taas aniga la iimaba dirin, oo shaqo hebluu hayaay oo shaqo hoose ah iyo madaxtinimuu leeyahay iyo mansabkaasuu ummadda ka dhex joogaa iyo taas aniga cilmigayga iyo shaqadaydu kumaba tacalluqdaba. Wamaa cilmii, oo cilmigaygu miyuuba ahaadayba, bimaa kaanuu yacmaluuna, ay biacmaalihim, acmaashay ka kala shaqeeyaan iyo darajooyinkay kala leeyihiin, taas cilmigayga iyo ogaalkayga maxaa ku tacallujiyey? Waa waxba. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi, xisaabtoodu waxay ahaatay uun xagga Rabbi subxaanahu wa tacaalayo, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Oo macnaha hadday wax wacan ka shaqeeyaan iyo hadday waxun ka shaqeeyaan labadaba xisaabtooda Alle xaggiisay ahaatay, low tashcurna, haddaad garanaysaan. Mana ihi anigu bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid caydhinaya ma ihi. Oo maaragtay dee waxay shardi ka dhigayeen saanu kuwa aqbalno oo kaaga soo ag dhowaano, waxaanu doonaynaa inaad iska dul caydhisid kuwa masaakiinta ah iyo kuwa danyarta ah, majliskaaga inaad ka caydhisid baanu rabnaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam saas way ku odhanayeenoo annaga iyo masaakiinta kula joogtaa isku majlis fadhiisan mayne eh, marka hore waa inaad ayaga iska caydhisaa, markaasaanu annagu kuu imaanaynaa. Anigu waxaan ahay nadiirun mubiin, mid digayoo digitaankiisu cad yahay. Qaaluu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaadad ka joogsanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, haddaadad ka joogsanin, can dacwatika, saasay ka dhigan tahay, dacwadaada haddaadad joojinin, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almarjuumiina, kuwa la rajmiye dhagaxa lagu dilo. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, tolkay, kadabuunii, way i beeniyeen, ee faftax, xukun, beynii, aniga iyo wa baynahum, iyo ayagana kala xukun, fatxaa, xukunna kala xukunoona kala saar, wanajinii, i badbaadi aniga iyo waman maciya, iyo dadka ila jira oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Alla wixii fa anjaynaahu, Nuux waanu badbaadinay, iyo waman ciddii macahu la jirkiisa ahayd, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, doontii almashxuuni la buuxiyey. Uma kadibna aqraqnaa, waxaanu maanshaynay.
Bacdu, intaa kadib, markaanu Nuux badbaadinay kadib, albaaqiina, kuwii hadhay baanu baabi'inay oo aanu maanshaynay. Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, intooda badinna, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu, Allaha cisada la weeyaane, alraxiimu, naxariista badan weeye. Markaa way u hanjabeenoo lain lam tantahi, haddaadad ka joogsanin oo ka hadhin waxa aad dacwada ahayd sheegaysid oo Ilaahay keligii in la caabudo iyo dacwada aada wadid, haddaadad ka hadhin, waxaad ka mid noqon doontaa min almarjuumiina, kuwa la rajmiya, dhagaxa lagu dilo, ama min almarjuumiina, kuwa la saare ee la fogeeyo ee la caydhiyaad ka mid noqon doontaayo qaryadiiyo meeshaanu joognaanu kaa caydhin doonaa. Ilaahay buu baryo: ina qowmii kadabuun, Ilaahayow tolkay waa i beeniyeene, faftax baynii wa baynahum fatxan, annagiyo ayagana kala fur. Oo fatxiga waatan horey usoo marnay, bimacna alxukmi waalqadaa waa loo isticmaalaa, shayga in la kala xukumo oo la kala furo. Marka Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala, fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Markaa biyahaasaa lagu salliday, isagiyo intii raacdayna waa la badbaadiyey. Faanjaynaahu waman macahu, isagiyo intii la socotay baa la badbaadiyey. Fi lfulki almashxuun, doontii la buuxiyey oo maaragtay laga buuxiyey min kullin zawjayn ithnayn, saynu soo marnay, noolayaashii in mid kasta laga saaray, lab iyo dhadig laga saaray, iyo Nabiyullaahi Nuux dadkii rumeeyey iyo wixii amtica iyo alaabay qaadanayeen ayaa doontaa laga buuxiyey. Intoodii kalena waa la halaagayoo bacdu ay bacda injaa'ihim, saasay ka dhigan tahay. Markaanu ayaga badbaadinay kadib waxaanu halaagnay oo aanu qarqinnay albaaqiina, kuwii hadhay ee aan doonta raacin oo qolyihii gaalada ahaaya ayaanu halaagnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadabat, way beenisay, Caadun, reer Caadna way beeniyeen, almursaliina, rusushii la diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala lahum, au ku yidhi, akhuuhum, walaalkood, Huudun ee Huud ahaabaa wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, miidaan Alla ka cabsanahayn? Innii anigu lakum, idinka, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, la aaminay, Alle xaggiisa laga soo aaminay, waxyi iyo risaalo loo dhiibay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, wa atiicuuni, iyo yeela warkayga. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, kitaabkanaan idiin sheegaya, min ajrin, wax mushqaayada idinkagama rabo. In ajriya, maa ajriya, mushqaayadaydu maysan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka abuuray dushiisa mooyaane meel kale ajar kama rabo. Saasuu ku waaniyey. Intaana fariintaa rususha suuraddu ka warrantay intooda badan way ka midaysan yihiin, inuu ku yidhaahdo: alaa tattaquuna, inii lakum rasuulun amiinun fattaquu allaha waatiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Atabanuuna, miyaad dhisaysaan buu ku yidhi, bikulli riicin, meel kastoo sarraysa oo taag ah, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuuna, xaal aad ciyaaraysaan. Meel kastoo dheer wax aayad ah iyo calaamad baad ka dhisaysaan, tacbathuuna, xaal aad tihiin kuwa ciyaaraya. Watattakhiduuna, waxaad yeelanaysaan, masaanica, guryo la adkeeyey, lacallakum ay kaannakum, sidii idinka oo takhluduuna, adduunka ku waaraya. Wa idaa wakhtiga badashtum, aad cid garaacdaanna, badashtum, waad garaacdaan, jabbaariina, ka badshi ljabbaariin, sida kuwa madaxa adag ee khayrka darani ay wax u garaacaan oo kale. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, iyeela. Oo wattaquu, waxaad ka cabsataan, alladii, Allaha ka cabsada, amaddakum, idiin siyaadiyey, bimaa, nicmooyinka, taclamuuna, aada ogtihiin, aad garanaysaan. Muxuu idiin siyaadiyey? Amaddakum, Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey oo idin siiyey, biancaamin, nimcoolay, iyo wa baniina, iyo caruur, iyo wa jannaatin, beero.
Iyo wa cuyuunin, iyo ilo durduraya. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, dushiinna waxaan uga cabsanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadaabkaasoo yowmkaasoo cadiim, yowm weyn ah. Marka waa maaragtay reer Caado ayaguna mursaliintii bay beeniyeen, rasuulkoodii Huud ahaa calayhi salaam oo loo diray ayay beeniyeen. Marka maadaamay nebigaa keliya beeniyeen, kaannamaa kadabuu rusula kullahum, sida rusushoo dhan inay beeniyeen oo kale ayaa laga soo qaaday. Intii risaaladii ambiyadu ka midaysnayeen markuu u sheegay, wuxuu u raaciyey nicmooyinka Ilaahay gaarka ayaga u siiyey. Niman awood badan bay ahaayeen reer Caad, buuraha maaragtay xordada, iyaga iyo reer Thamuud oo soo socdaaba, maaragtay jidh ahaan iyo awood ahaan quwad Ilaahay siiyey bay ahaayeen. Imkaaniyaad badan baa Ilaahay siiyey oo niman loo barwaaqeeyey bay ahaayeen. Nicmooyinkaas oo ay qaarkood si khaldan u adeegsanayeen ayuu ku waaninayaa marka. Oo atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, riica waxaa la dhahaa makaanka murtafica ah ee dheer, oo meelaha buuraha maaragtay korkooda ah iyo ayaa waxay ka dhisanayeen guryo dhaadheer oo la isugu faano. Waxay ka dhisanayeen waxyaalo calaamado ah oo qofku uu ku muujiyo, calaamadaha isaga u gaar ah oo lagu garto, oo la yidhaahdo calaamadaasina waa tii hebel, taasina waa tii hebel iyo gurigiisii. Tacbathuuna, idinkoo ciyaaraya, oo dee qofku adduunyada markuu joogo uusan Ilaahay caabudahayn oo jidkii Ilaahay uusan ku xidhnayn, cabas buu u joogaa, ciyaar buu ku nool yahay oo dariiq saxan ma uu hayo. Wa tattakhiduuna, waxaad samaysanaysaan masaanica. Masaanicduna waa jamcu masnac, oo waxaa la dhahaa albunyaanu almushayad, guriga iyo dhismaha la adkeeyey ee aada loo dheereeyey baa la dhahaa. Qowlka xoogga badan ee akharulculamaa ay qabaan waa insaan la yidhaahdo. Markaa waxaad samaysanaysaan masaanico, guryo dhaadheer oo adag oo dhufaysyo camal laga dhigay. Guryaha markaad dhisanaysaan waxaad u haysataan inaad ku dhex waari doontaan oo geeri kaga badbaadaysaan. Lacallakum ay kaannakum, sidii idinka oo takhluduuna ku waarayo oo kale, sidii inaad meeshaa ku waaraysaan oo idan weligiin ka tegahayn ayaad guryaha u adkaysanaysaan oo u dhisaysaan. Wa idaa badashtum, badshigu waa darbiga iyo garaacidda. Markaad cid garaacdaan oo dhibaato u geysataanna, badashtum, ciddaa waad garaacdaan, jabbaariina, idinkoo madax adag, quwo iyo qildo inay lahaayeen iyo jabaruut, dad madax adag, dhib badan, markay maaragtay cid isqabtaan baabi'iya inay ahaayeen bay tilmaamaysaa. Ee markaa fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo nebigana ateeca. Waxaadna ka cabsataan alladii, Allaha, amaddakum, idin siyaadiyey, bimaa, nicmooyinka, taclamuuna, aada ogtihiin. Waxa aad nicmo garanaysaanee laydin siiyey Allaha idin siiyey. Amaddakum, Ilaahay wuxuu idin siyaadiyey, biancaamin, nimcooley buu idin fidiyey, iyo wa baniina, iyo caruur, iyo jannooyin iyo beero, wa cuyuunin, iyo ilo durduraya. Waxaasoo dhan buu Ilaahay idin siiyey. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Maadaamaad waxaasoo nicmaha ku gaalowdeen, waxaan idinka cabsanayaa qiyaame maalinkaa weyn ee la imaan doono cadaabkiisa. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaa'un, waxaa siman, calaynaa, dushayada waxaa ku sugan, awacadta, inaadna wacdidid, am amase lam takun, inaanad noqonin, min alwaaciliina, kuwa wax wacdiya. Waa isugu kaaya mid. In haadaa maa haadaa, kani muusan ahaanin bay dhaheen, ilaa khuluqu lwaliina, dadkii hore dhaqamadoodii mooyaane wax kale muusan ahaanin. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma aanu nihin. Alla wixii fakadabuuhu, way beeniyeen reer Caad rasuulkii, fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la'aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna maysan ahaanin, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu Alraxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda le weeye. Marka waa niman kibray oo madax adagoo sawaa'un calayna, annaga waxaa isugu kaaya mid ah, awacadta am lam takun min alwaacidiin, inaadna wacdida wax noo sheegtid Iyo inaadanna wacdinin waa isugu kaaya mid. Suuratu Huudna waxaynu ku soo marnay ayagoo le: wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Qowl aad noo sheegtay iyo hadal aad noo soo bandhigtay ilaahyadayada uga tegi mayno ayay lahaayeen. Marka waa isugu kaaya mid. Qofka gaalkuuna marka qalbigiisa la daboolo oo xaq iyo khayrka laga daboolo, in la waaniyo inaan la waanin waa isugu mid. Rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Haddaad waanisid iyo haddaadad waaninin waa isugu midoo kuma rumayn doonaan. Qalbigoodaa isbedelay, qalbigoodaa la daboolay, xaqu ka daboolan yahay, marka waxba qaadan maayaan. Oo maaragtay haddii wax walba loo sheego, walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim, intay cadaabka indhahooda ka saarayaan waxba qaadan maayaan. Markaana waxay qaataan waxba u tari maayo. In haadaa ay maa haadaa, kan aad noo sheegtay muusan ahaanin ilaa khuluqu lwaliina, ilaa diinu lwaliina waa dhihi kartaa. Dadkii hore diimahoodii mooyaane wax kale noomaad sheegin. Oo khuluqa bimacna diin waa la yidhaahdaa. Khuluqu lwaliina ay diinu lwaliina, ummadihii hore diimahoodii ayuunbaad noo sheegtay. Khuluqu lwaliina, akhlaaqu lwaliina waad dhihi kartaa. Ummadihii hore akhlaaqiyaadkoodii uu weeye waxaad nagu waaninaysaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna niman la cadaabaya ma nihinoo cadaab is arki mayno. Ayb, oo Ibnu Jariir Adabari raximah llahu tacaala wuxuu dooranayaa isagu in la yidhahdo khuluqu lwaliina bimacnaa diinu lwaliin, ummadihii hore diimahoodii baad noo soo koobiyeysay oo maaragtay aada noo sheegaysaa, in saas ay u jeedaan. Lana cadaabi maayo oo cadaabba is arki mayno. Alla wixii waa beeniyeen, faahlaknaahum, waanu halaagnay, waa la tirtiro, waa la baabi'iyey. Oo wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya aynoo imaan doonto. Dabayl baa lagu fasaxay qabow oo maaragtay baabi'isay. Sakharaha calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma, 7 maalmood iyo 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku dhawanaysay. Dabeetana way baabi'iso, way tirtirtay oo maaragtay halkaasaa lagu halaagay. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, waxaad moodaa geed timireedka jirridiisii oo la daadiyey say u goglan yihiinee u daateen. Geed timireedku wuxuu leeyahay maaragtay sal dheer iyo jirid buu leeyahay. Ayaguna niman waaweyn oo xoog waaweyn bay ahaayeen. Markaa geedtimireedka salkiisii oo la daadiyey dhulka oo daadsan baad moodaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kadabat, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuudna, almursaliina bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum au ku yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun ee Saalix ahaa: alaa tattaquuna, miidaan Alla ka cabsanahayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idinahay, amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa atiicuunii, ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, waxyiganaan wado idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax mushqaayada. In ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, allihii caalamka abuuray dushiisa mooyaane. Atutrakuuna, miyaa laydinka tegayaa, fii maa, nimcooyinka miyaa laydinkaga tegayaa, haahunaa, halkan aad ku haysataan, adduunyada nimcooyinkaad ku haysataan miyaa laydinkaga tegayaa, aaminiina, idinkoo aaminiin ah? Fii jannaatin, beere miyaa laydinkaga tegayaa, iyo wa cuyuunin, iyo ilo durduraya, iyo wa zuruucin, iyo beero, iyo wa nakhlin, iyo geedtimireed, geedtimireedkaasoo dalcuhaa, midhaheedu, hadiimun, mid isdul saarsaaran au yahay, inta midhuhu ka bateen ay midhuhu isdul fuushan yihiin. Wa tanxituuna, ma qodanaysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda miyaad ka qodanaysaan, buyuuta, guryo aad ka xordanaysaan, faarihiina, xaal aad tihiin kuwo kibirsan oo aad kibraysaan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, ateeca. Walaa tutiicuu, ha ateecina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay warkooda ha yeelina, aladiina kuwaasoo yufsiduuna, fasaadinaya, fi lardi, dhulka, oo walaa yuslixuun, waxba aan wanaajinahayn. Halkana waa reer Hamuudoo ayagana mursaliintiibay beeniyeen. Nebiyullaahi Saalix oo loo diray bay ka gacan taagteen. Marka markii fariintii rusushu ka midaysnaayena uu sheegay rasuul Ilaahay inuu yahay, inay Alla ka cabsadaan, inuusan ajar iyo mushqaayad ka doonahayn. Atutrakuuna, Miyaa la idinkaga tegayaa fii maa nicamka iyo barwaaqooyinka haahunaa halkan aad ku haysataan? Waxaanaad barwaaqiya nicmo halkan adduunye ah ku haysataan miyaa la isaga kiindaynayaa aaminiina, weliba idinkoo iska aamin ah oo aan Ilaahay ciqaab idiin keenin oo aan cadaab idinka dambeeyaa jirin, inaad sidan iska ahaanaysaan miyaad u malaynaysaan? Beeraad haysataan, ilo durdurra'a baad haysataan, zuruuc baad haysataan, nakhli iyo beeraad haysataan, nakhligaasoo dalcuhaa midhaheedu, dalcigu waa midhaha ee timirta weeyaan, hadiimun aw isdul saarsaaran yahay, tiro badnaan intuu ka qabo. Waxaad kaloo dhihi kartaa hadiimun aw bislaaday, midhahooda bislaadeen oo waqtigii la cuni lahaa uu joogo, miyaad maaragtay Ilaahay isaga kiindaynayaa? Wa tanxituuna, naxtiga waxaa la dhahaa shayga marka inta la qoro la xordo asagoo sidiisii u taagan qayb daloosho laga sameeyaa la dhahaa. Markaa buur dhan bay u imaanayaan oo iska taagan, awoodda Ilaahay siiyey iyo say u awood badnaayeen, buurtaasuu qofku xordayaa, guri dhan buu ka dhex samaynayaa buurta. Marka watanxituuna waxaad ka qodanaysaan min aljibaali buuraha xaggoodana buyuutan guryo ayaad ka samaysanaysaan, faarihiina idinkoo kibirsan oo ay kibir iyo isla weyne idinku jirto, ama faarihiina idinkoo faraxsan oo awoodda aad haysataan ku faraxsan ayaad saa yeelaysaane. Fattaquu llaha wa atiicuun. Walaa tutiicuuha ateecina amra almusrifiina kuwa xadgudbay arrinkooda. Waa kuwa mar walba ku qalqaaliya ummadaha in rususha la khilaafo, in diinta laga hor yimaado, in Ibliis la ateeco, kuwaa weeyaan musrifiintu. Waana kuwa aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, dhulka way fasaadiyaan laakiin ma islaaxiyaan. Qof walboo diin darro ka shaqaynayaaye waa mufsid lilardi, waxba ma islaaxinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayaguna innamaa in kale ma ahee anta adigu Saalixow min almusaxariina kuwa la sixray baad ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bashar mooyaane, basharkaasoo midlunaa annagoo kale ah, ee fa'ti noola imow biaayatin mucjizo noola imow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi waa tan mucjizadii, haadihi tani naaqatun waa hal, lahaa ayada waxaa u sugnaaday shirbun ay shirbu yowmin, maalin inay ceelka cabtay leedahay. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin, maalin inaad ceelka cabtaan, yowmkaasoo macluumin la yaqaano. Walaa tamasuu ha taabanina haa naaqadaa ha taabanina, bisuu'in xumaan ha ku taabanina, waxba ha u geysanina, oo haddaad taabataan faya'khudakum aw idin qabto cadaabu yowmin maalin cadaabkii, yowmka oo cadiim weyn. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala facaqaruuhaa hashii way boqmagooyeen, way dileen. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen naadimiina ayagoo murugaysan. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkiibaa qabtay. Inna fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum intooda badanna maysan ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbigaa alcasiizu Alraxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda le weeye. Marka ayaguna waxay ku eedeeyeen innamaa anta min almusaxariina, kuwa la sixray ayuunbaad ka mid tahay, oo maaragtay masxuur baad tahay, la sixray ayay yidhaahdeen. Bashar annaga nala mida unbaadna tahay ee fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad iyo mucjizo noo keen haddaad run sheegayso. Mucjizadii waa loo keenay laakiin waxba kumay qaadanin. Naaqadii iyo hashii baa loo keenay Nebiyullaahi Saalix mucjizada looga dhigay. Hashaasi waa hal mucjiso ahoo geela kale lama mid aha. Marka meesha biyaha laga cabo maalin dhan bay aroortii laga bilaabo ilaa iyo maalinka inta qoraxdu ka dhacaysa keligeed bay cabbaysa, biyaha ka dhargimaysa, way wadaysaa uun. Ayaguna caanaheeday maalayaanoo maalintaasoo dhan caanaheeda ayay ku noolaanayaan oo cabbayaan. Marka idinkuna ceelka maalin baad leedihiin, ayaduna maalin bay leedahay. Walakum shurbu yawmin macluumin, idinkuna maalin baad leedihiin. Dabeetana waxay yidhahdeen hal baa lanala simayoo hal baa wax lanoo wada qaybiyey, oo annagana maalin baa lana siiyey, ayadiina maalin baa la siiyey.
Waa loo sii digayo, walaa tamasuuha bisuu'in, hashaa wax dhibaato ah ha u geysanina, haddaad u geysataan fayaakudakum cadaabu yowmin cadiim, cadaab weyn baa idinku soo degi doona. Facaqaruuha, caqrigu waxaa weeye neefka geelaa marka boqmaha la gooyo suu u dhaco oo markaa loo bireeyo. Marka hashi way boqmogoyen, macnaha way dileen. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen naadimiina, ayagoo murugaysan. Way og yihiin oo horaa loogu sii ballan qaaday mar hadday hasha dilaan in ciqaab imaanayo. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkii baaba yimidba. Arrintaana waxaa ku sugan wax ku qaadasho, laakiin agarka dadku iimaan baysan yeelanahaynoo waxa Ilaahay ka warramaya aysan wax ku qaadanahayn. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut qoladiisiina, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum au ku yidhi akhuuhum walaalkood Luutun ee Luut ahaa, xagga dhalashada iyo nasabku kala walaal yihiin ambiyadani. Alaa tattaquuna, midaan Alla ka cabsanahay? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idin ahay, amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waaqiicuuni iyeela. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi waxyigana idin gaadhsiinaya, min ajrin, wax ajara idinkagama rabo. In ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, allihii caalamka abuuray mooyaane. Ata'tuuna, miyaad u tegaysaan, addukraana, ragga miyaad u tegaysaanoo min alcaalamiina, caalamkiiyo dadka ka mid ah, ragga miyaad wax u doonanaysaan? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa kii khalaqa lakum au idiin abuuray rabbukum, Rabbigiin idiin abuuray, oo min aswaajikum, xaasaskiinniya? Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun qolaad tihiin caaduuna, xadgudbay baad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi, haddaadaad ka hadhin dacwadaas iyo warkaad sheegaysa, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waxaad noqon doontaa, min almukhrajiina, kuwa la bixiyo, magaalada lagaa bixinaya, lagaa caydhinaya. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum, camalka aad samaynaysaan, min alqaaliina, kuwa u cadhaysan baan ka mid ahay, kuwa necebe u cadhaysan falkiina ayaan ka mid ahay. Rabbi, Rabbigayow, najinii, i badbaadi aniga iyo wa ahlii, ahelkayga, mimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan naga badbaadi. Alla wixii fanajaynaahu, waanu badbaadinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, habar mooyaanoo, fi lghaabiriina, kuwii la reebay ku jirtay, alghaabiriina fi lciqaab, kuwii ciqaabka lagu dibdhigay, waa xaaskiisii. Uma damarnaa, kadibna waanu tirtirnay, alaakhariina, intii kale gaalada ahayd baanu tirtirnay. Wa amdarnaa, waanu u roobaynay, calayhim dushooda, mataraa, roob baanu samada kaga soo daynay, waa roob cadaabah. Fasaa'a waxaa xumaaday matarulmundariina, kuwii loo digay roobka lagu soo fasaxay baa balaayo iyo xumaan lahaaday. Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la'aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna maysan ahaanin, mu'miniina, muminiin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcasiizu araxiimu weeye. Marka ataatuuna adukraana, ma waxaad u tegaysaan raggaad u tegaysaan oo min alcaalamiina, dadka ka mid ah, raggii baad wax u doonanaysaanoo waxaa la yidhaahdaa waa ciddii ugu horreysay oo dhaqankan xun samaysa weeye, oo rag wax isu doonanaya ee adduunka ku soo kordhisay bay ahaayeen. Saa daraaddeed baa camalu qowmi Luut loo yidhaahdaa oo loogu nisbeeya. Waxaad ka tegaysaan maa khalaqa lakum rabbukum, wixii Rabbigiin idiin abuuree idinku talagalay, ajikum, xaasaskiina ahaabaad ka tegaysaan oo halkii taranka Ilaahay ugu talagalay ahaa. Bal antum qowmun caaduun, qole xadgudubtay baad tihiinoo mucaadiina lilaahi walirusulihi, Ilaahay iyo rusushiisaad la collaytanteen, saasaad yeesheen. Marka way u hanjabayaan ayaguyoo lain lam tantahi, haddaadad ka hadhin, yaa Luutu, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almukhrajiina, kuwa la saaro. Oo maaragtay famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun baa inoo imaan doonta. Waxay ku eedaynayaan waa dad isdaahirinaya, inaga fogeeya. Mararka qaarkood qofka markay fitradiisu isbeddesho oo camalkiisu xumaado, waxyaalihii nadiifnimada iyo tahaaradii iyo isdhowriddii iyo wanaaggii ayuu xumaan u arkayaa. Oo hadda Nebiyullaahi Luud iyo qoladiisa waxaa eed looga dhigayaa inahum unaasun yatataharuun, waa dad nadiifnimo iyo xumaan la iska ilaaliyo ayay doonayaan baa eed looga dhigayaa. Ilaahay buu baryayoo inuu Ilaahay badbaadiyo. Innii licamalikum min alqaaliin. Qalaa maadada asalkeedu weeyaanoo cadhada iyo nicitaanka shayga la naco weeyaan. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaana waa inoo imaan doontaa.
Marka camalkiina waxaan ahay min alqaaliina, kuwa u cadhaysan ee camalkiina neceb baan ka mid ahay. Ilaahay buu baryay in Ilaahay badbaadiyo. Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isagii ehelkiisa waa la badbaadiyey, ilaa cajuuzan, habartiisii mooyaane, fi lghaabiriina, kuwa ciqaabka lagu dibdhigay ka mid ahay. Kuwii kalena waa la baabi'iyo. Uma damarna alaakhariin wa amdarnaa calayhim mataran. Matar waxaa la yidhahdaa asal ahaan wixii kor laga soo daayo o dhan baa la dhahaa. Marka waxaa dusha lagaga soo daayo oo lagaga soo fasaxay roob ciqaaba baa lagu soo fasaxay, oo maaragtay dhagaxaan la kululeeyey ta kor ayaga loo qaaday, lasoo dabagediyey, ayaa xijaarata min sijiilin manduudna lasoo raaciyey, saynu Suuratu Huud ku soo marnay. Fasaa'a waxaa xumaaday maqarulmundariina, kuwii horay loogu digay wixii dusha lagaga soo daadiyey roobka looga dhigay baa xumaan lahaaday oo ciqaabkiiya. Kadaba way beeniyeen asxaabul aykati, kuwii kaynta u saaxiibka ahaa ee kaynta deganaa, waa ahlu Madyan. Qowlka saxiixa ah waa qoladii Nabiyullaahi Shucayb loo diray weeye. Almursaliina, rusushii bay beeniyeen ayaguna. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum ayaga Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquuna, mina Alla ka cabsanahayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay oo amiinun la aaminaya, fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa atiicuuni, iyeela. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, waxyigan dushiisa, min ajrin, in ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfuu, oofiya, alkayla, waxa aad miisaysaan, walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa wax nuqsaamiya, dadka xoolahooda ha ka nuqsaaminina. Wazinuu, waxaad wax ku miisaantaan, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi ee toosnaa. Alqistaas waa almiisaan. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaalihii ay ayagu lahaayeen, dadka shaygoodii ay lahaayeen ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkana ha fasaadinina, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa wax fasaadinaya. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, alladii, Allaha ka cabsada, khalaqakum, idin abuuray idinka iyo waljibillata, iyo makhluuqii, alawaliina, horreeyey. Marka ambiyada nebi waliba markuu towxiidka u sheego oo intii asaaska ahayda, wuxuu qolo walba kala hadlayaa mushkiladda ayaga u gaarka ahay haysatay, oo ummaduhu ayaga oo towxiid la'aanta ka midaysnaa, rusushuna towxiidka kala wada hadlayeen, haddana nebi kastaaba qowmkiisa wuxuu kala hadlayay ciladii gaarka ahayd ee haysatay iyo wixii dhaqan xumo ay lahaayeen. Nebiyullaahi Luut wuxuu kala hadlayaa liwaadka iyo ragga wax isu doonta. Nebiyullaahi Shucayb wuxuu kala hadlayaa oo ummaddiisa ku dhex faafsanayd maaragtay keylka in la nuqsaamiyo, oo xaggaasay ku xumaayeen. Nebi walba qoladaas waxay ku xumayd ayuu ka reer Thamuud iyo reer Caad waxaa lagala hadlayay awoodihii Ilaahay siiyey si khaldan u adeegsanayeen ayaa lagala hadlayay. Marka awfulkayla, waxa aad beegaysaan iyo beegga oofiya, hana ka mid noqonina min almukhsiriina, kuwa dadka waxooda ka nuqsaamiya ha noqonina oo ha baksinina. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalihii Ilaahay siiyey xaqa u lahaayeen ha ka nuqsaaminina. Dhulkana ha fasaadinina mufsidiina. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina. Xaala mu'akida la dhahaayo, shayga ay laga xaalaynayabay la macno tahay. Marka waad isku macnaynaysaa labadooda. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasaadinaya. Oo walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna waynu soo marnay. Wattaquu aladii, allihii ka cabsada, khalaqakum, idin abuuray idinka iyo waljibillata, iyo makhluuqaadkii, alawaliina, idinka idinka horreeyey. Allihii idinkana idin abuuray. Jibilladu waa makhluuqii weey, oo jabala fulaanan bimacnaa khalaqahu saasay ka dhigan tahay. Khalqigii iyo makhluuqaadkii idinka horreeyey iyo idinkaba Allaha idin abuuray ka cabsada. Qaaluu, waxay dhaheen ayaguna, innamaa anta, adigu waxaa tahay uun, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun mooyaano, milunaa, annagoo kale ah. Wa in nadunnuka, ay wa innaa annagu, nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay, oo waxaad sheegaysaa uu been yahay.
Ee fa asqid, soo rid, calaynaa dusheeda waxaad ku soo ridaa, kisafan, qayb oo min asamaa'i, samada ka mid ah. Kisafan bimacnaa qiطcan, qayb oo min asamaa'i, samada ka mid ah, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yihi: Rabbii, Rabbigay baa aclamu ku cilmila, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay baa ku cilmilahoo og waxaad samaynaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay ayagiinoo lagu salliday, cadaabu yowmi dulla, maalintii dalladda cadaabkeedii baa qabtay, oo cadaab dallad oo kale looga dhigay, waxa roobka la ysaga dhigo oo kale. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed buu ahaa oo cadiimin weyn. Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa ugu sugan cidda wax ku qaadanaysa. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu Alraxiim. Marka ayaguna sidii bay ugu jawaabeenoo musaxariintaad ka mid tahay, waa lagu sixray, bashar annaga nala mida baa tahay. Wain nadunnuka la min alkaadibiin, waxaana weliba kuu madaynaynaa inaad been noo sheegaysid oo in Ilaahay ku soo diraydu aysan run ahayn, warka aad sheegaysaa inuu keligaa kugu yahay. Fa asqit calaynaa kisafan min asamaa'i, samada waxaad kusoo dusheeda waxaad kusoo ritaa qayb samada ka mid ah. Marka waa weydiisasho Ilaahay weydiisanayaan ciqaab, oo sidii mushrikiintii Quraysheedba markay rasuulka diideen, "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim" oo kale weeyaan. Qaala rabbii aclamu bima tacmaluuna, Ilaahay baa og waxaad samaynaysaan. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, saasay ku beeniyeen, uga gacan taagteen. Faakhadahum, Ilaahay wuxuu ku qabtay fa akhadahum, waxaa qabtay oo haleelay, cadaabu yowmi dullati, cadaabkii maalinta dallaalinta ee loo dallaalimeeyey ama dushooda la keenay cadaabka, oo maaragtay kulayl baa lagu salliday markii hore, kadibna wax roob oo kale ah ama daruur oo kale ah oo sidii in iyaga hadhaynaysa oo kale oo soo dhowaanaysa ayaa loo soo diray. Guryihii baa qaarkood ka soo baxeenoo shaygii hadhka u ekaa ama dalladda u ekaayoo kale isi soo hoos tubeen. Dabeetana qabow bay ka dareemeenoo intii kalena waa u yeedheen, "Soo yaaca, meeshana qabowe." Markii meeshaa iyo dalladaa hoosteeda ay isugu yimaadeenna, cadaabkii baa lagaga soo fasaxay. Marka cadaabkan waxaa loo bixiyey cadaabu yowmi dulla, maalintii dalladda ama maaragtay shaygii roobka laysaga dhigayay oo kale ama qoraxda laysaga dhigayay oo kale cadaabkii loo soo ekaysiiyey baa lagu magacaabay. Innahu kaana cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeeduu ahaaday buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala, ku ciqaabay. Wa inahu, kitaabkani buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, latanziilu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka abuuray soo dejintiisuu ku ahaaday. Latanziilu rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka abuuray soo dejintiisuu ku ahaaday. Nazala, waxaa la soo degay, bihi kitaabkan, alruuxu alamiin, ruuxda la aaminay baa la soo degoo malakuljibriil ah. Calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, litakuuna, saaad uga mid noqotay, Nebi Maxamedow, min almundiriina, kuwa dadka u digaya. Bilisaanin, luqad baa lagu soo dejiyey, carabiyin oo carabiyahoo, mubiinin, cad baa lagu soo dejiyey. Kitaabkani markaa waa mid Alle xaggiisa laga soo dejiyey oo Rabbilcaalamiin baa soo dejiyey, waxaana loo soo dhiibay oo kugu soo dejiyey. Nazala bihi, waxaa la soo daadegay oo loo soo dhiibay, alruuxu alamiin, ruuxdii la aaminay oo malakuljibriil calayhi salaam ayaa la soo daadegay. Oo maaragtay a'immada qaarkood waxay yidhahdaan ruuxul amiin iyo alruuxa Qur-aan ku soo arooray ee malagga loo jeedaay inuu malakuljibriil yahay waa mas'alatun laa nisaaca fiiha, aan culimmada muslimiintu isku khilaafsanayn in malakuljibriil loo jeedo. Calaa qalbika buu kusoo dejiyey Qur-aankaas, qalbigaaguu kusoo dejiyey saad uga mid noqotid, litakuuna, saad uga mid ahaatid, min almundiriina, kuwa digaya rususha Ilaahay ee cadaab iyo naar ka digaya inaad ka mid noqotid. Oo fa inahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Qalbigaagu kusoo dejiyey, Ilaahay baana usoo ogolaaday. Waxaa lagu soo dejiyey bilisaanin, lisaanku waa luqad weeye, luqad baa lagu soo dejiyey carabiyin ah oo mubiinin, cad.
Ayaa Alla ku soo dejiyo sugan oo fasiix ah, oo mubiinnimadu waa fasaaxadeeda iyo inay tahay shay saafi ah oo badhax tiran. Wa innahu, kitaabka kani, ama wa innahu rasuulku, labada waa la dhihi karaa, lafii zuburi lwaliina, kutubtii horuu ku yaallay wasfigiisa iyo tilmaantiisu. Awalam yakun, miyuusan u ahayn, lahum kuwan gaalada aayatan wax ku qaadasho miyuusan ugu sugnayn, an yaclamahu rasuulkan inay garanayaan culamaa'u banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimadoodii. Walow nazalnaahu, kitaabkan haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, kuwa acaajimta ah qaarkood haddaanu ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu ou ku akhrin lahaa calayhim dushiisa, maa kaanuu may ahaayeen bihi kitaabkaa mu'miniina kuwa rumeeya may ahaadeen, maysan rumeeyeen. Kadaalika, sidaas ay u beeniyeen iyo gaalnimadaas ayaanu salaknaahu u qaadsiinay gaalnimadaas fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta qalbiyadooda. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba alaliima, cadaabka kulul, oo fayaatiyahum ou u yimaado, bagtatan, si kadaa oo ugu yimaado, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemahayn, oo fayaquuluu ay yidhaahdaan: hal naxnu annagu ma nahay mundaruuna, kuwa loo kaadinaya ma nahay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa inahu lafii zuburi lawaliina, zuburtu waa kutubtii hore weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka kan wasfigiisa iyo tilmaantiisa in Qur'aan noocaasa Ilaahay soo dejin doono, aakhiru zamanka kitaab noocaasi soo degi doonaay, kutubtii horaa lagaga sii warramay oo lagu sii sheegay. Ama inahuda rasuulkaad u celin doontaayo, wa inahu rasuulka Muxameda tilmaamihiisa iyo maaragtay soo bixidda uu soo bixi doono la fii zuburi lawaliina, kutubihii hore ayuu ku yaallay. Labadubana waa saxoo, labadaba waa loo celin karaayo. Dee maaragtay rusushii hore way ka sii warrameen oo ummadaha way u sii sheegeen inuu imaan doono nebi wakhtigaa imaan doona. Oo waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Saasuu kusii bishaareeyey. Waxaan idinku sii bishaaraynayaa rasuul aniga iga dambayn doona, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Marka rasuulkaas iyo kitaabkiisu waxaa awsaaftiisa iyo tilmaamihiisu ku qornaayeen la fii zuburi lawaliina, kutubtii hore. Taas waa masalo. Masalada kale waxaa weeye, awalam yakun lahum, kuwan gaalada ah miyaysan u ahayn aayatan, mucjiso iyo wax ku qaadasho, an yaclamahu, rasuulkan inay yaqaanaan oo cilmiba u leeyihiin culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimadoodii, oo culimmadii reer Bani Israa'iil kutubtay hayeen Nebi Moxamed tilmaamihiisaa ku qoran, kitaabkiisa wasfigiisaa ku qoran, wakhtiga uu soo bixi doonaayey malaamixdii iyo tilmaamuhu leeyahay baa ku qoran. Culamaau bani Israa'iil inay sii ogaayeen oo tilmaamaha ay hayeen, maxay wax ugu qaadan waayeen? Oo dee intooda badanna waa qaarkoodna waa qarin jireen, qaarkoodna waa sheegi jireen. Qaar ka midna markay soo rumeeyaan oo dee soo islaamaan ayay nebigiiyo saxaabada uga warrami jireen wixii kutubtooda ku yaalay, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo saxaabadii la midka ahayd ee soo martay ee diimihii ahlukitaabka soo martay, oo maaragtay aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Waxay helayaan maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, isagoo Towraad ku qoran, Injiil ku qoran, rasuulkaas tilmaamihiisa, wasfigiisa helayeen. Marka reer Bani Israa'iil culimmadoodu inay cilmiba usii leeyihiin oo yaqaaneen rasuulkan, haba beeniyaan hadday doonaane, ayada qudheedu waa aayatan wey. Awalam yakun, miyuusan u ahaanin, lahum ayaga aayatan, mucjizo iyo wax ku qaadasho, an yaclamahu rasuulkan inay cilmi u lahaayeen culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimmadoodii. Walow nazalnaahu, kitaabkan haddaanu kusoo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiin, dadka aan carabiga aqoonin, oo faqara'ahu calayhim, kuwan gaaladaa uu ku dul akhrin lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, may rumeeyeen. Oo waxay odhan lahaayeen: nin acjami yihi annaga noo akhrin maayo luqadayadii iyo kitaab luqadayadii ku qoran nooma akhrinaya odhan lahaayeen.
Hadda oo Nebi Maxamed oo afsaxul khalaa'iqa lagu soo dejiyey, haddana ma rumaynayaanoo ma qaadanayaan. Haddii acjami loo soo dhiibi lahaana may rumeeyeen. Kadalika salaknaahu fii quluubi lmujrimiin, suurat lxijrina waa ku soo marnay. Salaknaahu, takdiibkaas iyo kufrigaa waxaanu qaadsiinay, fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha qalbigooda. Macnaha kufrigan iyo gaalnimadana qalbigooda qaaday oo qalbigooda degtay, oo laa yu'minuuna bihi, Qur-aanka ma rumaynayaan, xataa yarawu lcadaab alaliim, ilaahay cadaabka adag kulul arkaan oo baktatan iyo kadis ugu yimaado, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareemahay. Oo fa yaquuluu, ay dhahaan: hal naxnu, anagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo? Markay cadaabkii arkaan ayay odhanayaan: hal naxnu, anagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinaya? Ma lanoo kaadinaya? Waqti ma lana siinaya? Saasay odhanayaan. Alla wuxuu yihi: afa bicadaabinaa, cadaabka yaga miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno, siniina, sannada haddaanu u raaxayno, uma jaa'ahum, kadibna uu u yimaada, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohayay, maa aqnaa, waxba ka tari maayo, canhum, xaggooda, maa kaanuu, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yumatacuuna, kuwa loogu raaxeeyo. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, magaalo, ilaa haddaanu halaagnay, lahaa, xaal uu u sugnaaday mooyaane, mundiruuna, kuwa digaya. Dikraa, waanu waaninay, dikraa, waanaanu waaninay. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn, daalimiina, kuwa daalimiinana maanu ahayn. Marka afara'ayta in matacnaahum siniin ama afa bicadaabinaa yastacjiluun, cadaabkayaga miyay degdegsanayaan? Oo dee maaragtay waxay lahaayeen cadaabka hala noo soo dedejiyo, maaragtay horey hala noogu keeno haddiiba cadaab jiro, saasay lahaayeen. Bal waxaad ka warantaa in matacnaahum siniina, haddaanu sannado iyo muddo u raaxayno, kadibna uu yimaada maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohayay oo ciqaab ahaa, muxuu ka tarayaa maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey? Haddaad waqti badan raaxaysatid oo adduunka ku raaxaysatid, maalinka ciqaabka Ilaahay kuu yimaado, wixii lagugu raaxeeye lagu siiyey waxba kuu tari maayo, maba xasuusanaysidba. Marka maa aqnaa canhum, muxuu u tari doonaa, maa kaanuu yumatacuuna, wixii horey loogu soo raaxeeyey? Oo waa tii Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka aakhiro la tago, ab'asa ahli dunya, dadkii adduunyada joogay qofkii ugu dhibaatada badnaa, haddii hal mar jannada la geliyo, wix allaala wixii dhibaato soo martay wuu ilaawaya, wuxuu dhahayaa: weligayba dhibaato ma arkin. Qofkii adduunyada ugu barwaaqada badnaayoo laakiin ahlu naarka ahaana, marka naarta hal mar la geliyo laga soo saaro, wuxuu leeyahay: weligii khayr ma arkin, wixii oo dhan halkaa mare naarta la geliyu ku ilaaway. Marka muxuu u tarayaa maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxayn jiray? Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, magaalo, ilaa xaal lahaa, ayadaa uu sugnaaday mooyaane, mundiruuna, kuwo u digaya. Magaalo walboo la halaagay dad u digaa, rusul u digtaa loo horraysiiyey. Dikraa, way waaniyeen, dikraa, waanay waaniyeen, ama waanu waaninay, dikraa, waanaanu waaninay. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahaanin, daalimiina, kuwo dulmi falayaala, maanaan dulminine, ayagaa isdulmiyey. Alla wixii wamaa tanazalat, lamay soo degin, bihi, Qur'aanka kan, ashayaaiinu, shayaaiin lama soo degin. Wamaa yanbaqii, uma habboona, lahum, ayaga shayaadiinta uma habboona, wamaa yastatiicuuna, mada awoodaan. Innahum, shayaadiintu, can isamci, maqal ay maqlaan, lamaczuuluuna, kuwa laga fogeeyey oo laga dheereeyey weeye. Ee falaa tadcuha, baryin, maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan, macbuud, aakhare kale, oo haddaad baridid, fatakuuna, aad ahaatid, min almucadabiina, kuwa la cadaabay aad ka mid noqotid. Waxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala: wamaa tanazalat bihi shayaaiin, kitaabka kan shayaaiin lama soo degin ee Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa yanbagii lahum, shayaadiinna inay la soo degaan uma habboona, wamaa yastatiicuuna, mana awoodaanba, awood uma laha ay oo dee uma habboono, oo waxa uu dadka faraya iyo wuxuu sheegayaay wax camal shaydaan ka dheer weeye. Ilan shaydaan fasaad iyo xumaan buu ka shaqeeyaa, kitaabkanna wanaag buu farayaa, markaa taas ma imaan karto. Innahum, shayaadiintu, can isamci, maqal ay Qur'aanka maqlaan oo soo xadaan, ama marka la isu waxyoonayo nebiga iyo Jibriil isku wareejinayaan inay maqlaan, kadibna ayagu ay sii qaataan oo dadka u sheegaan oo u fool xumeeyaan, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey. Oo markii maaragtay Waxyiga la bilaabayey ayaaba la xidhay samaawaadkii ay fuuli jireen iyo wixii ay soo maqli jireen waa laga xidhay xagga waxyiga ku saabsan. Oo maaragtay markay ka warramayeen ee dhibaatadii qabsatay jimanku, wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Samaawaadkii haddaanu aadno isnaahno fuula, ayadoo aada loo ilaaliyo xaras laga buuxiyey baan tegaynaa, dambaaburana laysla dhacayo iyo xidigo laysla dhacayo. Maqaacid baanu ku lahay aan wax ku dhagaysano. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Qofkii hadda isku daya bay yidhaahdeen in kor fuulo oo wax soo dhegadhegeeyo, waxaa lala dhacayaa maaragtay gantaalaha lala dhacaya, waa lasoo tuurayaa. Marka arrimo adduunye iyo waxyaalahaas iyo waa laga yaabaa wax uun ka mid inay soo maqmaqlaan oo malaa'igta dhexdooda iyo kadaa ka soo maqlaan, laakiin wixii waxyi ku saabsan iyo diin inay maqlaan lamaczuuluuna, kuwa laga fogeeyey wey, ma awoodi karaan. Ilaahay macii macbuudka laha caabuduna, fatakuuna aad ahaatay min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Wa andir, udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee dhowaanta badan udig baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman ciddii ittabacaka ku raacda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, u dabecsanow macnaha. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tidhahdaa: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allaha cisada u saaxiibka ah ee alraxiim, ee naxariista badan, alladii allaha yaraaka ku arkaya xiina taquumu, waqtigaad istaagaysa, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga aad gadgadoomaysa, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, allaha maqalka badan weeyaan, alcaliim, ee cilmiga badan. Marka waxaad u digtaa cashiirataka, tolkaaga, alaqrabiina, ee kuu dhow, oo iyadoo si guud loogu kalifay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dadkoo dhan u digo, haddana dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisa ah waxaa rasuulka la faray inuu si gaara ugu digo, sababtoo xaq gaara bay ku leeyihiinoo xaqa guud ee muslimku kugu leeyahay marka laga yimaado, dadka qaraabadaada iyo ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiinoo quu anfusakum wa ahliikum naaran wey. Marka sida saxiixaynkiiyo keyrkood ku sugan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u dhawaaqay oo wuu la hadlay qoys qoys iyo say ugu kala dhow yihiin, ilaa uu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam adeeradii iyo maaragtay xataa gabadhiisa Faatima. Qof walbana wuxuu ku lahaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada ka gado oo naar ka badbaadi, anigu waxba kuuma tari kare, waxba kuuma tari kare, naftaada naar ka badbaadi, saasuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faatimo oo gabadhiisiya buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay naftaada ka gadoo naar iska badbaadi, fa innii laa amliku laki min Allahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kaagama tari karo. Dad camal xun samaysoo naar gashid waxba kuu qaban maayo, kuu tari maayo. Intaa dabadeed markaa qof kale inuu wax kuu tari karo oo ama cadaab kaa badbaadin karo ama naar kaa badbaadin karaayo waa midaan suuragal ahayn. Wakfid janaaxaka, garabkaaga waxaad u dabcisaa cidda ku raacday oo muuminiinta ka mid ah. Muuminiintu marka muuminiinta ku raacay ee muslimiinta ahi agtaada dabacsanaan iyo naxariis ha ka helaan, oo maaragtay isla weyni iyo kibir iyo yaysan kaa arkin. Fa in casawka, hadday diinta kugu caasiyaan oo xaqii kugu raaci waayaan, waxaad tidhahdaa: innii barii'u mima tacmaluun, camalkiina xun beri baan ka ahay, saas ku dheh. Allana tala saaro, alladii yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysid, wa taqallubaka fi saajidiin, xaaladahaaga oo dhan bay ka dhigan tahay gadgadoonkaad saajidiinta ku dhex sujuudaysid. Alla waa allaha samiica caliimka ah weeye subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yihi waxa qul hal unabi'ukum, saasoo kale ka dhigan tahay. Hal qul, waxaad tidhahdaa: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa? Qul baad u qadaraysaa, waxaad ku tihaa Nebi Maxamedow: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man midka tanazalu ay tatanazalu ay ku soo daadegaan ashayaaiinu, shayaadiintu ciday ku soo degaan. Tanazalu, waxay ku soo daadegtaa, calaa kulli affaakin, mid kastoo been abuur badan, ahiimin, dembi badan. Waa shayaadiintii ciddii shayaadiinta la maaragtay shaqaysanaysay, kuwaasoo yulquuna soo tuura assamca ay ilmasmuuca, wixii ay maqleen bay soo tuuraan, xagga sare ka soo tuuraan. Wa akharuhum, intooda badinna, kaadibuuna, beenaalayaal weeye, aan run sheegin. Marka cidda Qur-aanka shayaadiin lama soo degin lamana soo degi karaane, Ma idinka sheekeeyaayoo ma idiin sheegaa shayaadiintu cidday ku soo degaan ee wax ku darsadaan ee wax u waxyoodaan oo waswaas u soo sheegaan? Tanazalu, waxay ku soo daadegtaa shayaadiintu, wax u sheegtaa, wax u akhridaa, calaa kulli affaakin, mid kastoo dembi badan, maaragtay been abuur badan oo saaxibu ifkin ah oo ahiimin, dembi badan. Markaa way kala caamsan yihiinoo ismigaa caamsan, oo ifkigu waa nooc ka mida ismiga ka mida weeyaan. Dembiga wixii diin Ilaahay khilaafsan ee la sameyn o dhan baa ismi ah, ifkiguna qayb ka mida ismigii weeye. Yulquuna, waxay soo tuuraan, assamca ay ilmasmuuca, saasay ka dhigan tahay, waxay soo maqleen oo intay isfuulfuulaan waxyaalaha arrimaha adduunyadiiya ku saabsan oo aan cilmiga qeybka ahee kitaabka iyo wixii Ilaahay soo dejinaya aan ahayn, waxyaalaha kale iska arrimaha adduunyada ku saabsan uun ka mida, kelmadna ha noqotee hadday maqlaan ayaa midka u horeeya maqlaayay ka ku-xigu usoo tuuraa, ka ku-xiga, ka ku-xiga, si haddii kuwa sare ay ku dhacaan xidigaha lagu soo daadinayaay ay kelmaddaas ay u noqoto kelmad badbaaday oo loo helo. Way soo ruudayaan kelmaddii marka. Dabeetana kelmaddii buu soo qaadayaayo wuxuu ku darsanayaa 999 beenood. Dabeetana adduunkuu keenaya, dadku u keenaya. Halkii xabee runta ahaayoo habeenkaa maqlay ayuunbay dadku ku dhegayaan oo odhanayaan waa kii waagii runta sheegay, halkii kelmad. Marka yulquuna, waxay soo tuuraan, assamca ay ilmasmuuca, wixii ay maqleen bay soo tuuraan. Wa akharuhum, intooda badanna, kaadibuuna, beenaalayaal. Waxaad kaloo odhan kartaa yulquuna, waxay raariciyaan oo ritaan, assamca, maqalkooda, waxbay dhegaystaanoo maqalkooday dirsadaan say bal wax uun u maqlaan. Hum, intooda badanna, kaadibuuna, beenaalayaal mooye, ayagoon waxba soo maqlin ayay yidhahdaan waxbaan soo maqalnay. Washucaraa'u, kuwa gabyaayi, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca. Alam tara, miyaad arkahayn, annahum ayagu fii kulli waadin, tog walba oo togaga hadalka ka mida, yahiimuuna, inay iska dhex tiimbanayaan oo ku dhex wareersan yihiin. Wa annahum, wa biannahum ayagu, yaquuluuna, inay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, wax aysan garanahayn inay odhanayaan miyaad arkahayn? Kuwa shucarada ah ee gabya, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lunsan ayaa raaca. Waa marka waxa lagu gabyaya, waxaa la sheegayaa uu yahay wax diin Ilaahay khilaafsan. Ilaan maaragtay shicirka markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo gabayga, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix. Midkiisa wanaagsan oo wax fiican ka hadlayaana wax wanaagsan weeye, kiisa xun oo waxun ka hadlayaana wax xun weeye. Hadalkii kale unbuu la mid yahay. Sida hadalka caadiga ahba haddaad wax xun ka hadashid au dembi u yahay, ayaa gabaygiina hadduu wax xun ka hadlayo au dembi u yahay. Hadalka caadigaa haddaad wax wanaagsan ka hadashid suu caadi u yahay oo ugu yaraan mubaax u yahay ama wax sunno iyo ajaroo wanaag lagaaga qoraya, asaguna saasoo kale wey. Marka kan la hadda la maagayaa waxaa weeye waa kii xumaanta ka hadlayey, sida maaragtay kii ummadda isku dirayay oo kale iyo kii jaahiliyada u hiilinayay iyo diin la-aanta iyo kii diintaba weerarka ku ahaa iyo wixii la midkaa weeyaan. Yaa raacaya markaa? Alghaawuuna, kuwii lunsanaa ee markii horeba wax lumitaankooda u raacaan raadinayay baa qaadanaya. Alam tara, miyaad arkayn, annahum ayagu fii kulli waadin, tog walboo togoga hadalka ka mida, yahiimuuna, inay ku dhex wareersan yihiin, oo markaa dee qofkaan u aabba yeelahayn, xad xidhayaa jirin oo xad diineedoo xidhayaa jirin, hadalka au qaadanaya iyo toga au marayaa kuu doonuu ka dhigayaa. Markaa saasay ka dhigan tahay. Marka inuu kii xumaa yahay sidana caddaynaysa. Dhinac walboo hadalahoo la aadi kara wuu aadayaa, laakiin dee qofkii Alle ka baqaya wax saxa ka gabiyey saa isagu ma yeelaye, fii kulli waadin ka gabi maayo, ka hadli maayo, ee wax saxa buu sheegayaa. Wa annahum ayagu yaquuluuna, inay odhanayaan miyaad arag, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynahayn. Dee faanka iyo fakhriga iyo maaragtay waa qarad ka mid a aqraadda laga gabiyo weeyaanoo weliba Carabta aada ugu badnaan jiray weeye qofku inuu maaragtay ka gabiyo waxyaala faan iyo waxyaalaha uusan qofku inuu sameeyo iska daayo xataa u dhowaan karin, ayaa markay gabay joogta uu kaga gabyayaay oo ka hadlaya. Ilaa la yidhahda Cumar bnu Khadaab baa wuxuu maqlay nin gabyayo oo maaragtay inuu khamre cabayo, inuu dumar ka zinaysanayo waxaa akhrinaya. Markaa Cumar baa u yeedho, wuxuu yidhi: "Waa ku jeldinayaa."
Waan ku garaacayaa maadaamaad waxaa sheegtay. Markaasuu yii, miyaad maqan in Ilaahay yidhi wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun? Waan idhi buu yidhi, laakiin ma samaynayo. Marka uu iska sii daayay baa layaa Cumar. Ila aladiina duulkii mooyaane aamanuu iimaanka lahaa, ayaga gabigoodu saas maahay ka dhigan tahay, oo wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, oo wadakaruu llaha Ilaahay xusay kaiiran in badan xusay, oo wantasaruu hiishaday oo isu hiiliyey min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Oo dee saxaabadii inta gaala diinta caydo oo rasuulka ay caayaan oo gabay ku caayaan oo tix iyo tiraabba ay ku maagaan, ayaguna markaa ka jawaabayay baa halkan soo gelaya. Wantasaruu min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib bay isu naftooda u hiishadeen iyo diintooda, oo nebigay gabay ku difaacayeen oo diintay ku difaacayeen, sidii maaragtay Xasaan ibnu Thaabit iyo saxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo saxaabadii la midka ahay. Wantasaruu hiishaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Ayagu markaa wixii ay sheegaanoo wax saxan ah diintooda ku difaacanayaan, caqiidadooda ugu hiilinayaan, dulmi kuma laha. Wasayaclamu way ogaan doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalabin meel loo laabto teedeebay yanqalibuuna u laaban doonaan. Munqalabku waa marjic iyo meesha loo laabto. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, ama dulmigii gaalnimada ha ahaado, waa ka hadda aayaddu sheegaysa, ama dulmigii ka hooseeyeyba ha ahaadee, aya munqalabin meel loo laabto teedeebay yanqalibuuna u laaban doonaan. Meelaha loo laabtee la aado, meeshay ayagu aadi doonaan way ogaan doonaan, oo naar iyo ciqaab iyo cadaab ah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.